Yidhahdo wax akhrina farahaygaan tiriyaa.
Haya.
La sheekaystaa saaqidad baan ahaa. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah iskuulka horta laygama ogaan. Dabadeedna malcaamadii baa maalin maalmaha ka mid ah hooyo waxay dirtay lacagtii. Macallinkii malcaamadda baa soo yiri, lacagtan waa iga celis, gabadhaadu 2 bilood wax ma dhigan.
Haye.
Ma dhigan ahaa oo maxay qabanaysa, xagee jirtaa? Aroor kasta iga soo kala hadaaye. Aroor kasta, Cabdilqaadirow, salaada subax marka saa looga baxo baan gurigeyga ka baxaa. Waxaan iska dhigaa mid malcaamadda jihadeeda aaday, waan soo wareegaa, gurigeyga xaggiisa dambaan fadhiistaa.
Amba beri waan bareefad saa u jaray, waa lay xidhay. Waan xidhnaa. Weligii iskuul ma jarteen ama bareefad? Bareefad baa beri 4 bilood laiga bixinayay. Maba tegi jirinba. Saldhiggaa laigey. Qam. Wallahi hal habeen baan xidhnaa. Ku soco.
Dabadeedna, Cabdilqaadirow, macallinkii markuu malcaamadii la ogaaday baa islaanta hooyay canaanatay, way maagtay. Gabadh yaroo la kibriyey baan ahay oo aan weligeedba canaan arage. Waan istudiyey.
Haye.
Habla aan la saaxiibaha baan ku naaya, waxaan doonaya inaan baxsado. Annagaa baxsanaynoo waxaanu aadaynaa magaalo heblaayo. Magaalo heblaayo marka la tago shaqaalaa la noqdaayo, shaqaa la helaayo, waa la shaqaystaa.
Haye.
Waa gabadhaydii aan koobka sii jeeda soo jeedin jirin.
Haye.
Ina Mariya baan ku yiri, waana yarahay, ilmo yar baan ahay, 14 jir baan ahay markaa. Cabdilqaadir, waan soo baxsaday.
Haye.
Magaaladii kale aanu nimidnay. Waxaana lagu yiri halkaa taga oo guriga naagtaasi gabadhaasi haysato, gabadhaasi gurigaa degan baa shaqaalayaasha magaalada qaybisa, halkaas xafiis u ah. Dabadeedna gurigii baan tagnay, waa lay diiday.
Haye.
Waxay gabadhani waa yar tahay, iska day inay guri ka shaqayso, xataa ilma ma ciyaarin karto.
Haye.
Wax shaqaa uma hayno.
Haye.
Meeshii xafiis bay ahayd waa la xidhay. Labadii hablood ee la socdayna reeraha kaxaysto, shaqaalaa qaatay, shaqaalayaal ahaan baa loo kaxaystay. Magaaladii afka igu soo kala qaaday. Magaalada cid kama aqaanin.
Magaalada. Haye.
Gurigaan soo dhaafay iyo ka iga soo horjeeday iyo kaan ka yimi iyo kaan ku socday waa isku ka yimidba.
Haye.
Cabdilqaadirow, waddadii baan bac yar anoo sitaa iska socday.
Haye.
Saan u soconayay baan waxaan u tegey inamo meel inamo tagaasi ay joogaan. Marka cagtii baa kala go'day, waa ilaa agbaara 10kii habeenimo. Inamo tagsiilayaali meel ay joogaan baan u tegey.
Haye.
Walaalayaal, waa magaalada waan ku cusbahay. Magaaladaasaan ka imiday, wasiir hebel bay dhalay, waan soo baxsaday, naagaan soo raacay, waxay historygay garo baan uga warramay.
Adoo wasiir ku dhalay xaaladu ku jeexjeexeen.
Anoo wasiir dhala xaraday jeexjeexeen.
Haye.
Dabeedna inan bay kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi magaalada habaryartay baa degan, habaryartay baa ciddaada kuu doonaysa, anaa cid ka garanaya magaalada, ina mari walaalo.
Haye.
Gurigoodii buu geeyey. Faamiligii laygeeyey faamili fiican bay ahaayeen, way soo dhoweeyeen. Nolol fiican baan kala kulmay, soo dhoweyn fiican baan kala kulmay. Aroortii baa habaryartii isaga wiilkii habaryartii lala hadlay, xaafadeedii baa la raadiyey, iyadoo la raadinayo beriga tahriibka cusbaa. Heerkayga waxay moodayeen inaan tahriibay.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxa la yidhi magaaladaasay joogtaa ee hooyaa laygu dhibay telefoonka. Naa maxaa ku helay? Hooyada way kululayd. Maxaa ku helay?
Haye.
Adoo intaa leeg badkeentay inaad wareegtid. Hooyo, heblaaye heblaaye ma garanay, haa bay soo kaxaystayoo magaalo heblaayaan tago, shaqaalaan doontay, waa lay diiday wakaa. Cabdiqaadirow, heerkii bay ku tiri nooliganaa soo diraye, gaari ii soo saara gabadha.
Haye.
Inankii baa isii raacay, istaankii buu i geeyey, gurigayga baan sida ugu noqday.
Haye.
Cabdilqaadir waxbarashada dib laygu celiyey.
Haye.
Ma isleedahay waxbaan baranayaa marka lama soo jabaya?
Wallahi ma aqaan.
Laba saddex cisho haddaanan waday, buuggii baan qaadaa. Cabdiqaadir, waxaan damcay inaan iskuulkii jarin, maadaama jaritaanku uu mushkilad yahay, inaan iskuulkii jarin.
Haye.
Horta malcamadii waan ka dhaartay
Haye.
inaan dib ugu noqdo, waan diiday. Okay baa laygu yidhi, iskuulkaaga wada marka. Iskuulkii baan aaday. Toddobada xiisadood waan soo dhex fadhiistaa.
Macallinku wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ku socdo midna ma garanayo.
Saaqidad baad ahayd markaa qiyaastii.
Saaqidada ka weyn baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sana dugsiyeedkii baa la gaadhay, imtixaankii baan galay, zero baan wada keenay.
Haye.
Hooyaday baa loo yeeray. Gabadhaada tan waxaa ka sii ah sheeg. Gabadha miyay xanuunsanaysaa? Gabadha ma stress baa haya? Gabadhani maxay dooni? Ilaa qof zero keenay imtixaankii xitaa 10 aan keenin. Qof waalan weeye, qof caadiya maahay.
Haye.
Cabdiqaadir, qur'aan baa lay saaray. Iskuulkii baan ku iskuulkana ma rabo hooyo, waxbarasho ma rabo, anoo guriga iska joogaya. Haye bay igu tiri. Qur'aan baa lay saaray, guriga iska joogay. Awal baan waxaan rabay inaan moobilkayga daawado, giimkayga ciyaaro, musasalaadkayga la socdo, markaan cuno cabo, si fiican isaga labisto, cidiya yarar gashto, maalin soo xinaysto, hablaha yarar asxaabta shiriyo, sheekadaaba kuma jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, imsaa wax bartay jaamacad ka soo baxay? Intayna daawanaysa, inta jaamacad ka soo baxay gacanta soo taaga. Intaan heer jaamacadeed gaadhin, iskuul ka bixin, idinku noo kaliya soo qora, mabaanaan dhiganba. Ku soco, hablo waxbay baran jireen markan ogaa. Ku soco Afrika karona.
Dugsi quraan ma rabo, mid maadi ma rabo, mid quraanna ma rabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaan sidii ku jiray inan baan isbaranay, khadka iska baranay. Haddaan khadka iska baranay, lambarkiisi buu ii siiyey. Wuxuu igu yiri Muqdishoan deganahay.
Haye, oo show hablaha wax bartay way nagu yaryihiin. Subxaan Allah. Yaa inta wax baratay jaamacad ka baxday qosolka bal taabta. Intaan waxba baran oohinta taabta.
Boolto.
Ku soco.
Dabadeedna Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waan isbaranay inankii Facebook iyo qoraal iga soo qori jiray. Waxaan qoraalkiisa waan xiiseyn jiray.
Haye.
Marka hal waqti buu ila soo hadli jiray, wuxuu ila soo hadli jiray 7da fiidnimo ilaa adigu 8 iyo barhkuu ila hadli jiray, qoraal buu igala hadli jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, moobeelkayga saacadda sasan u eegaa, 7da fiidnimo anaa ku seefaraystay baan 10 jeer saa u eegaa. Waxaan ku yidhi habeenkaa markuu ila hadlo heesaan dhegeystaa.
Haye. Haye, 135 qof oon wax jaamacad ka bixin. Waa gartay, aad baa u mahadsantihiin. 45 qof oo wax dhigtay.
Record.
Ku soco.
Record. Dee oohinta waad khaladay Cabdilqaadir, qosolka waxbarashada ahaa.
Ku soco sheekado. Haye.
Dabadeedna Cabdiqaadirow, inanka waan jeclaaday.
Haye.
Kur walaalo, doonay inaan ku maqlo. Telefoon buu iga soo qaraacaa. Telefoonka codka waa la bedbedelaa. Dhiiqlaha telefoonada yarar ee aan telefoonada waaweyn ahayn maaragtay screenka ahayn.
Haye.
Kuwa yarar codka waa la bedelaa.
Haye.
Inanka ila sheekaystaa show waa inan yar anigana iga sii yar.
Yaa.
Inan yar aniga iga sii yar bay ila sheekaystaa.
Oo codka ku weynaystay.
Codkii buu ii weynaystaa. Moobeelka yaraaba codka iiga weynaystaa.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Marka waa u tahriib rabtaa, mana ogid.
Ma ogi. Cabdiqaadir, sawir ma jiro beriga.
Haye. Haye.
Sawir laysku diraa ma jiro. Laakiin cod baa layskala hadlaa.
Haye.
Codkiisii baan sii jeclaaday isu Cabdiqaadir.
Cod bay jeclaatay. Cod keliya tay wax ku jeclaatay. Xitaa sidaa Royal Life muu soo fadhiisan. Garhkiisa ma arkin. Laabtiisa ku seexanaysa hadhow sii sawiranaysa ma arkin. Telefoon keliya ka jeclaatay.
Oo cod keliya oo wixii waagii iga raacay kii jaafaa juglaha caaw taloban ku soo celiya ninkii codka macaana.
Ninkii codka macaanaa sheekada ayaa dhegeystay. Oo macaanaa sheekadaas horta. Ku soco ayna filkaad karanay.
Cabdiqaadirow, ninkaas wuxuu ii sheegaa inuu shaqaysto, inuu wax bartay, inuu nin lacag leeyahay, dukaamo haysto. Habeenada qaar intuu ogaan iga soo raago igu yidhahdaa dukaankii baan xisaabinayey, lacag baan sidan lahaa, guri baan dhisayey, qof mustaqbal iyo hamilo isaga bixi dhigaa.
Haye.
Hadda babtaa ma hayo, guriga hooyadii uu beerka u jiifaa. Reerkooduna maalina beriska waa helaa, maalina waa waayaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, markii horena qoraalkiisa isoo jiidan jiray, markii dambena codkiisii baa iiga sii daray, meelaan marayo waan garan waayey. Maalin dambe meelaan marayo waan garan waayey.
Yaa. Codkiisii oo keliya taa ku soo jiitay meel aad maraysan ood garan weyday.
Haa, maalin dambe kur walaalo.
Sawirkiisana maad arkin. Sawirkiisana maad arkin.
Ma arkin, sawir ma jiro berigaa, sawirkuna iskuma diro.
Subxaan Allah, wacalaykum salaam, soo dhow walaalo. Hablow, nin codkiisa keliya ta aad maqashay, Ilaahay baa idinku dhaari ma jeclaan lahaydeen? Waa codkiisa keliya ta.
Sawir maad arkin, video kama daawan, filim kama daawan. Yaa codka keliya tama jeclaan layde? Waa jeclaan lahaa, waa oohinta. No ever, no, no, waa qosolka. Ku soco.
Cabdulqaadir oo nin codkara oo oraahdiisa ku deeqdo oo garyaqaana oo garta su u galayo oo gartiisa u garanayo oo wuxuu og yahay oo wuxuu kala kaskaasanayo, wuxuu kala maamulinayo ayaa sida weye ninkaasi.
Haya.
Cod macaan iyo keliya maaha, garashuu ku darsaday, caqlibuu ku darsaday, tala qabeennimuu ku darsaday, talooyinku isiiyo iyo meeluhu igala hadlo waad yaabay. Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi walaalo, waan ku imanayaa.
Haya.
Oo kabiir waan ku guursanayaa dad ii timaadid.
Haya.
Reerkayagii baan ku yidhi ilowba ilaa gabadh walaashaya oo magaalada degan hala ii diro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa nin aanad weligaa arkin baad rabtaan u tagtid?
Haa, waan jecelahay.
Haya.
Intaa uu ila hadlayo baan wax cunaa. Maalintuu ila soo hadli waayo xataa wax ma cuno, uma seexdo saan uga fikerayo.
Adkaata.
Kala fogaanshahan aan kala fognahay waa dhibaato igu hayaba.
Soo habluhu soo hablaha qalbigiinu waa baraf. Baraf wey qalbigiinu show. Waa gartaa.
Kala fogaanshahan aan kala fognahay baa dhibaato igu haya. Waxaan isleeyahay u tag, dhibaatadan ku haysa ha ku dayso. Cabdiqaadir oo heerkay waan ku yidhi amba bixiya. Waxaan doonayay aabahay baan la hadlay, aabbo macaan hee, waxaan doonayay inaan walaashay aado oo magaaladaa degan, intii laynaga guursaday halkaa degnayd umaan tegin, fadlan aabo idir.
Haya. Haya.
Okay buu yidhi aaba, diyaarad bay saaray, waan tegey magaaladii baan tegey. Haddaan magaaladiisaa u tegey waan la hadlay, waxaan ku yidhi waa la ii imow.
Haya.
Waa hibibi waan ku imanayaa, laakiin sabrays baan ku hayaa, markaan ku imaado sabrayskaa hala yaabin. Ballanii qaadin aadan igu nacayn. Okay baan kuri kugu nicmaay. Marka Cabdiqaadirow markuu igu yiri ballanii qaadin aadan igu nacayn, waxaan siri soo ninku macuryaan baa.
Haya.
Qiyaastii baan soo dhigtay. Waan ballannay, dabadeedna wuu ii yimiday. Waxaa ii yimiday inan yar oon jiidh iyo jimaad ba anigu ka dheerahay, oo laakiin codkiina aan lahayn, ilmo yaroo sabii ah.
Codkiina ma laha, wejigiina ma
Codkii male, lacagtii male, maamulkii iyo mas-uuliyaddii igu faanayay male, waa inan yar.
Haya.
Markaan saas ku dhinac taaganahayna qof ahaan anaaba ka dheer.
Haya. Inaa lilah, adkaata.
Qacdii aan saa u arkayba wuu igu yiri way nin weyn baan halkaa ka eegayaa, nimanka waaweyn oo waddada maraya baan isagii moodaya, marba midba ay soo maraa.
Haya.
Markaasaan tirahdaa alla waa kan quruxda badan baa talo, mid kale ay soo maraa, aan idhaa hayaay talo ma kan dhexda ka xidhan baa, aan mid kale soo mara, aan gaadhi soo agmarana tada allah waa kan gaadhiga wata watuu ila ninku ahaa nin shaqaystee. Inan yaroo telefoon yar sita ba igu soo baxay. Wuxuu yiri waa aniga uun ma tiidu maan kuri ninkaan sugayey.
Haya.
Telefoonkaygunbuu soo qaraacay, aan kuri mobilka laguu soo dhiibay.
Haya.
Ee waa ninka mobilka kusoo dhiibay wuu igu ciyaarayaa, gidaaradanu taagan yahay, orod igu yeedh.
Haya.
Cabdiqaadir oo wuxuu yiri walaalo anaa kula hadli jiray, waan kaa fogaanayaa iminka adoo i arka waan kaa fogaanayaa, telefoonka soo qaraacayaa, codkayga dhegeyso.
Haya.
Dabeedna way soo qaraacay mise codkii buu leeyahay.
Haya.
Igu soo noqday.
Haya.
Maxaa kuu dhacay baan ku iri, casaa igu gashay. Wuxuu markaad igu tiri walaalo wasiir baa i dhalay, waxaan ka baqay inaa i diidid.
Haya.
Waana kaa helay markaan dhaqamadaada eegay oon ku yar imtixaamay, aniga kula sheekaysan jiray waa aniga, shaydaanka iska naar, nolol baan bilaaban doonaa, meeshaad jeceshahay anaa ku gaadhsiinaya. Soo boodbood anaa magaalada timide.
Haya.
Habeenka Cabdiqaadir oo yaabay, waxaan ku walaala dee mar haddaad adiga tahay oo codkii telefoonkii ka hadlay adiga yahay, wadan isbedelin, waxba muuqaagu dhib ma laha, waan kugu qaadanayaa.
Waad rabtaa.
Dee Cabdiqaadir jacaylka xagaan ka aadayaa, ila jacayl bay ahayee.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haya.
Sida idin ku qaatay. Cabdiqaadir gurigii walaashaan iskaga noqday.
Walaashii ban ayaa mala joogay, maadaama aan de markaa imi markaaba kama tegi karo. Ilaa bil baan la joogay, bil kadib baan ninkii raacay.
Haye.
Waa ima soo dooni karo. Inanka yar waa agoon, hooyadii waxay degan tahay buul. Buulku weliba waa aqal Soomaaligii, ma garanaysaa, miyiga laga dhisan jiray weeye, ma aha jiingad iyo waxaa guri daar maaha, jiingad maaha, waa buulkii aqal Soomaaliga ahaa oo hal Buula.
Aad iyo aad. Haye.
Okay, gurigii baan iska tegey. Hooyadii, adeeradii, adeera aad u fiican muu lahayn. Waa lay doonay. Aabahay wuxuu yidhi soo ma soo doonin? Haa, taa awalba waxbarashana kuma fiicnayn, noloshana waxay ahayd lama garanaya. Mar hadday nin guursatay, alxamdulilah, gurigeeda Allah u barakeeyo.
Haye.
Hooyadii bay la soo hadashay, lacag yar bay ii soo dirtay. Waxay ku tiri hooyo aw guuriyo.
Haye.
Okay, gurigii baan sidii iskaga degnay. Aroosna looma dhigin, guri gaarana looma dhisin. Islaanta gurigeedii baan furaash dhinac ka dhiganaa, aan ku seexanaa, islaantina furaash bayna dhinac dhigataa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma islaantii hooyadii baa furaash adag dhigateen?
Haa, aniga isaguna furaash baan ag dhiganaa.
Yaa.
Habeenkii wuxuu seexdaa dibadda, xarqoodaarka ama solo maxaa la dhahaa, meesha yar saa u soo waaban ee waabta guriga buu furaashka geystaa. Halkaas baan ugu tagaa, halkaas baan kool ku qabanaa.
Banaanka guriga.
Marka islaanta seexato, haa.
Marka islaantu seexatay ka dul guuraysaa.
Baan ka dul guurnaa, waabtaan tagnaa, halkaasaan kool ku soo qabanaa.
Ilmihii yaraba saqiir suujinaysa halkaasaad haysaa.
Cabdiqaadirow, ilmuhu igama yaraa, laakiin wuu iga jir yaryahay, wuu daa leeyahay.
Ragga ragga Soomaaliyeed Ragga Soomaaliyeed intii xabadu laysay iyo intii koolku laayay baa ka badan. Gabadho weyn baa yar xurta qabanaysa. Hadda ilmihii yaraa banaanka ula baxda. Hadduu ninkaas dhintay yaa loo haystaa hablow? Intii xabadu laysay, intii koolku dilay baa badan. Ku soco.
Astaqfirullah alcadiim. Cabdiqaadir, anigu de maadaama inaan wasiir ahaa, waan iska lafoynaa. Dee nimcaan ku koray, laakiin de ahaan in yar sanadu maan ka weynaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadir oo habeen habeen anagoo koolka dhexdiisii bay islaanta banaanka u soo kacdaa, way nagu soo baxdaa.
Haye.
Beerkaanu dhignaa markaa. Intayna dhaafayso beerkaanu dhignaa.
Yaa.
Sideed hurdaan iska dhignaa.
Koolkaad kala Koolkaad kala qaadaan.
Haa.
Waa gartay. Maxaa soo kicinaya inkaari ku dhacdeeda?
Dee maadaama meesha suuli banaan aan meesha suuli lahayn, banaankay aadaa maamadu.
Haye.
Cabdiqaadir oo waan ku faraxsanahay noloshayda. Wuu i jecel yahay, cuntadan isla cunaa, waan isla karinaa, wuu ila kaftamaa. Xaabaan doonanaa.
Haye.
Xaabadu ila doonaa. Markaas haddaan doono maanta dhan xaabadaasaan ku maqnaanaa.
Marmar banaanka xaabada koolka ma ku soo qabataa?
May, laakiin islawkiisii waxbaan isku soo yaro dhawaanaa, waa sii qaadqaadnaa.
Banaankaagu macaan koolasheena susawac. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, dabadeedna nolosha isan saa ugu jiraan waxaan kuri walaalo. Koolkii horta lootarigii koowaad baan xidhay. Goorta lootarigii koowaad xidhay, waxaan kuri walaalo, maxaa samaysaa? Shaqo tag, shaqo raadso, mardan nuunayda nagu soo biirayo, ma fiicna inaan noloshan ku sii jirno, adaa mas'uula dee, koolkii hadeer ka dharagtay, habeenii maalin dhabtaan kugu hayaa, iska soco marka shaqo tag.
Haye, ma ka dhargay? Ma laga dhargaa? Lagama dhargay. Waa gartay.
Dabeedna Cabdiqaadir askar buu isqoray.
Haye.
Okay, askartii goorta isqoray, wuu guulaystay, waa la xireeyey, xeraa lagu xireeyey marka lagu tababarayo.
Haye.
Halkaygii baan ilmahayga yaraa ku umulay. Telefoon baan ka wada hadli jirnay. Sida iyadii berigii hore aan ishukaansananay baan isku soo noqonnay. Waan isjecelnahay, habeenii maalin telefoonkayga ma dhigo, way waraystaa. Haddaan habeen barkii kaco, gabadhu markay uurka leedahay marmarka qaar baa saqda dhexe hurdadu ka dhamaataa. Maadaama nolol yaroo iska yar hooseysana ku jiray, dhiigla-aana way heshay.
Haye.
Dabeedna habeenkii kale barkiisa caguhintii ololaan baan baraarugaa.
Haye.
Markaan baraarugo baan garaacaa, isagoo ila hadlaya marka loogu soo kaco Meeshii uu ku jiray, xeradii uu ku jiray waa la dilaa.
Haye.
Inta biyo qabo lagu shubo baa la dilaa oo waxaa dila taliyayaashiisa.
Haye.
Aroortii bay sheegay wuxuu xalay toole markay la hadlaysay waan kacay, xeerkii baan jabiyey, dibaddaan u baxay, saaka waa lay dilay. Laakiin dhib ma laha gacalis hadda adaan kula hadlayey, hadalkaygan ku ilaawaya waxaas oo dhan.
Haye.
Okay baan ku idhahdaa, dhib ma waayo, habeen dambe kuma soo qaraacayo. Waxaan is idhahdaa ha qaraacin, misna anoo garaacay baan arkaa.
Haye.
Cabdiqaadir sanad buu halkii ku jiray, tababarkii buu soo dhammaystay, wuu soo baxay.
Haye.
Markaasaa uu yimiday 3 bilood nala joogay, ilmihiisa yaraa oo aanu aragay is arkeen oo 3 bilood markaa ilmi yaraa ii jiro, 6 bilood markaa ii jiro, isagoo 3 bilood jiro soo baxay. 6 bilood ilmihi yaraa ii jiro baa mushaharkii loo bilaabay. Markii mushaharkii horta loogu bilaabay waan guurnay, qol baan soo kiraysanay jiingada, halkayga baan degnay.
Haye.
Alxamdulilah, waxaa yar Ilaahay mushaharkiisa yar baan anuu ii keenaa, cid kale uma geeyo mushaharkiisa. Badh waan dhigaa, meel baan dhiganaa, badh waan ku noolahay, badh kiradaan iskaga bixinaa. Nolol yaroo fiican oo
Maasha Allah ma oranayaan. War maasha Allah dhaha, waana maalin farxadeede. Biil kuu keenaa, biilka kama goosan, xaaladaha kuma jeexjeexin, waa nin wanaagsan. Maasha Allah dhaha marka nin wanaagsan maqashaan bayda ku dhufayay. Haye.
Cabdilqaadir oo lootrigii labaad baan xireeyey.
Loo tiri badanaa ma digaagad adu ma dooraa walaalo, waa gartay.
Cabdilqaadir haddaan lootrigii labaad xireeyey, wuu iga sii jajabnaaday maadaama lootrigii koowaad iga maqnaa oo xataa marmarka qaar isagoo aniga i raali gelinaya la dili jiray oo nabarada weli ku yaalaan. Lootrigan wuu ii naxariistaa, maaha ee hadhicna jabin buu yidhaahdaa.
Haye.
Marka meel hay'adda buu ka shaqeeyaa, waa waardiye, hay'ad buu waardiye ka yahay.
Haye.
Cabdilqaadir ow lootrigii labaadna waan iska umulay, waa laygu qalay markaa lootrigii labaad. Lacagtii aan ururinayay oo aanu jago yar ka iibsano agtayadiya intii ka soo hadhay baan qaliinkii ku bixinay. Waan ka soo baxay qaliinkii, ilmahayga yaraa sanadii badh buu ii jiraa. Nolosheedii fiicneed oo sidii u macaaneyd baan ku noolahay. Indhihiisu iga jecel, anna indhihiisaan ka jeclahay. Nolol qurux badan baan ku jirnaa. Maalintii dambe duur markaa uu soo qada tagaa.
Hadda adkaanaysaa Marka.
Duhurkiibuu baxay. Hadday adkaanaysaa.
Adkaatay.
Duhurkiibuu shaqada.
Amuurada adkaatay basaa ka dhigaysaan. Adkaatay. Muxuu ninkaasi ku samayn doonaa? That's the question. Su-aashu waxay tahay, ma uu la guursanaya clearta mise wax kale ku samaynaya? Ku soco.
Cabdilqaadir ow maalintii dambe duhur soo wataa iga baxay oo jimco tahay, aan hilib cunnay, kool sii qabanay, aan habe iskaga jiro, albaabka isagoo ii sii riixay oon markaa hurdo yaro macaan saa u galay baa albaabka laygu soo qaracay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waana hablahan kaarahay.
Maxaa dhacdo maleynaysaan? Haye.
Walaalay hee, gabadh reer Qansixi reer abtiga kuwa ahaa kasoo jeeda baa gabdha halkan isku dagaalayaane soo bax, adaa reer Qansax kuu ahaayeen reer abtiye.
Haye.
Walle wallaahi reer abtigeena aad baan u jeclaa, walle wallaahi waan soo cararay.
Haye.
Maryaan soo xidhay, waan soo booday, dabaddaan soo baxayo, gabdhihii baan u tagayo, mise waa gabdha reer Qudhacoo gabadhan umay dhalan marka magaaladan, magaalo kale u dhalatay. Intay magaaladoodii kasoo kaxeeyeen sidii berigii anigaa la ii kaxeeyo lagu yiri shaqaalaa noqonaysaa, bay gabadhii gabadhaas gabdha soo kaxeeyeen ku yirahdeen kaale magaaladan ka shaqayso. Dabadeedna gabdhihii intaanay gabadhii shaqo u helin bay gabdhihii isku boodeen, way islaayeen. Dabadeedna gabdhihii saddex bay ahaayeen, gabadhii bay isugu tageen. Way dileen, way xagteen, timaha way ka badh bay ka jareen, diric way ka kala jeexeen, deriskan barya ku qabtay, gabadha xoog bay u jir dileen.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Wiilkii reer Qansax baa igu kacayoo shiid baan qaaday oo naagii baan dhinaca kala galay.
Haye.
Sankunaaya annaga reer Qansaxa bad reer Qudhac nala soo dhigan karaan. Wallaahi bilaahi reer Qudhac iyo reer Qansax loo kala baxayo. Gabadhi baan ku yiri habar yar, anay habar yar kuwa ku garab taagan gura dhagaxa.
Haye.
Gabdhihii baan shiid ku arkinay.
Qof Qabiil ahaan ma ku difaaci leedin isagoo xitaa khaldan? Qabiil ahaan ma ku difaaci leedin? Bal soo qora.
Maba weydin, ma oran maxaa lagu
Inta qof ee wanaagsan iyo inta qof ee xun baa kala ogaanaynaa. Qabiil ahaan qof waa ku difaaca waa oohinta, kuma difaaceen waa qosolka, isagoo hadaa dulminaya xitaa qof. Ku soco.
Cabdulqaadir oo gabadha gabdhahaas waxay ku sameeyeen xataa maan weydiin, reer qasaxnimo baa dhiigga igu kicisay.
Haya.
Aniga gabadhii gabdhihii intaan ruufka saa u qabanay oon kaga qaadnay oon albaabkii qaadnaan ku jebinay maadaama jiinga deganaayeen. Waan la soo baxnay oo bannaanka intaan saa u qabanay baanu saa dhinac dhulka ugu garaacnay dhacdhac.
Adkaata. Haya.
Askar baana loo dalbayoo ilmaha labadaydii ilmaha yaryar aan garanay gurigii bay jiifaan oo hurdaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilmihii may dhinteen talow?
Anna dagaal baan ku jiraa, ninkaygina shaqadii buu jiraa.
Ilmaha yar waa imse jir?
Midna waa 4 jir, midna 2 sano iyo bar buu jiraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilmihii bay wax ku dhaceen marka. Waa gartay.
Cabdilqaadir inta askartiisa ay la boodaa jeelka laygu tuuray. Aniga gabadhaydii reer qansax iyo saddexdii reer qudhac wax iyagaba jeelka laisku kaayageeyey.
Ilmihiina keligood ba guriga kusoo xidha.
Gabdhihiina carruurtiina keligood, labadii wiil keligood bay guriga ku qaflan yihiin. Ma ku soo handaraabay xataa ma qafil ma haleelin.
Laa xawla.
Jeelkii baa la geeyey, waxaa laygu yidhi yaa tahay? Ninkaygii magaciisii baan sheegtay, waan qortay, nambarkiisi baa la qaraacay. Waxaan ku yidhi gabadh reer qansaxa oon habaryar u ahay oon lafihii hore isku nahay, hadda gabadha maba aqaana weligay ma arag, aan lafihii hore isku nahay oon laf iyo jiidh iyo cad isku nahay oo habaryartay rumi dhashay baa naaga reer qudhac isugu tageen. Haye, dabadeedna dee waa lay xidhay. Xaf iyo balo buu soo yidhi maadaama askari ahaa jeelkii buu iga soo saaray oo carruurteenna meeday dee gurigii bay ku handaraamnaayeen.
Laa xawla.
Naagihii jaarka ii yeedhay ma garanay baa carruurteydii u tegey, way soo kiciyeen, gurigaygina way soo qafileen. Waa soo noqonnay, gurigii baan nimidnay, ninkaygii bay soo damiintay maadaama askari ahaa, gabadhiina maadaama dee reer gabdhihii ay la joogtay islaayeen waan soo kaxaystay.
Alxamdulilah haddaan ciyaalkii wax ku dhicin horta. Haya.
Hal jiingad baan deganhaya garo. Gabadhii baan gurigii keenay.
Haye.
Ninkii baa igu yidhi gabadhan maxaa isku tihiin? Waa reer qansax, habaryartay habaryar rumaan ahay. Haye, ma habaryar baa u tahay? Haa. Waynala joogaysaa? Haa. Haye walaal, mar haddii dee gabadha inoo timid oo marti inoo joogto, waxaan sameynayaa anigu shaqadaydan iska seexanayaa, gabadha ha kula seexato.
Inaa lilah. Ninkaagii waa gurigaa ka cararayba.
Haa, waxaan ku yidhi waa gabadh reer qansaxayd. Meesha reer qansax baa yaalla, ma oday iyo waxaasaa yaalla. Oday weligiiba wuu joogay.
Ilaah baa ku leeyahay gabadhaas ma saxsan tahay mise way qaldan tahay?
Dabadeedna
Bal soo qora. Odaygeeda xataa hal jiingad bay seexdaan. Gabadh kale maadaamay keentay banaanku seexdayba magaaladiisu kaca. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, aroortii baan ku walaalo maxaa ku qorshaysan? Waxay tiri walaalo markii hore baan magaalada waxaan u imiday familiga family riska masaakiina weeye. Tigirkaygii hore hooyaday baan dahabkii ka soo xaday oon ku soo tegey, ma noqon karo tigir labaad ma haysto. Haddaan noqdo meeshii hooyaday deganayd wax fiican oon ka shaqeeyaa ma jiraan. Magaaladan ba maadaama shaqo fiican laygu sheegay baan shaqo ka doondoonanayaa, waan iskala kaa joogayaa. Meel looma socdo.
Haya.
Sheekada ninkayga markaas waxaan ku waryahay gabadha reer qansax ee aan habaryarta wahaa waxay tidhi waan idinla joogayaa.
Haya.
Ma laaban karo.
Haya.
Haa, oo ma habaryarta rumaa dhashay? Haa. Haddaba haddii habaryarta rumi dhashay walaal aan guurno, guri gaar aan degno, guri dee inagu filan aan degno, anuu maar haddaana maqnaan karaynin.
Subxaan Allah. Haya.
Waan guurnay, gabadhii darteed baan u guurnay. Xoogaagii yara meel noo dhigmi jiray kira labaad baan ku karaysanay, guri laba qola baan degnay.
Haya.
Halkayga labadeeda qol baan deganayn. Gabadha waxaan ku ihi maadaama aad awalba shaqaale rabtay, gelin soo shaqayso, gelin kalena gurigaaga iska imow.
Haya.
Qol baan gabadhii siinay, shaqo yar bay heshay, shaqadiidaasi gelin aadi jirtay, hotel yar bay ka shaqayn jirtay, gelinka kalena guriga joogi jirtay.
Haya.
Abdulqaadir, maalin maalmaha ka mid ah anigu iyo in ninkaygii sidii baan isku jecelnahay.
Haya.
Layliya qays albaabka hadduu igu yimaado jikada anoo jooga, jikada ilaa uu isii dhunkado qolkiisa magalo kabaha ma bixiyo.
Yaa.
Ilaa uu madaxa iga sii dhunkado uu isoo arko.
Waaba askari romantige. Imise aaminsan gabadhaas inay masiibo soo wado? Gabadha ay soo xareysatay inay masiibo soo wado intay aaminsan gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday sidii baan iska ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah telefoonkaygii weynaa iga jabay.
Haya.
Dhiiqlaan kala hadlaa, shaqadiisa lama ogola inuu telefoon ku hadlo, laakiin wuxuu qori karaa, message buu ku hadli karaa. Laba saddex jeer buu dibadda u baxaa maalintii. "Iska warrama, see tihiin? Waan kuu xiisay. Iska warrama, see tihiin? Waan kuu xiisay," mar bay yidhahdaa. Maalin dambe buu yidhi, "Kaalay, gabadha reer Qansaxa habaryarta u tahay telefoonkeeda weyn dee WhatsAppka igu save garayso, kaa igala soo hadal."
Yaa.
Alla umaan ku yidhi, waayahay, waa runtaa, halkaasaan kaa helayaa.
Inaa lilah, gabadha kale kula joogtaad WhatsAppkeeda ninkaaga rabtaa inaad ka shukaansatid.
Aan ninkayga kala hadlo, haa.
Hadda adkaatay.
Maadaama ii xiisay, la'aantay ma joogi karayo shaqada anuu isagoon codkayga maqlin, warkayga hayn maalinta.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Hadday adkaato, adkaan dhaaftay, Cabdiqaadirow. Sidii baan bishu markaa waxaa ka hadhay aduma 8 casho ama 9 casho. Sagaalka cashaanu sugi kari weynaa aniga ninkaygii.
Haye.
Sagaalka cisho halkaasaan iskala hadlaynay. Bishu markay saa u dhamaatay, anoon ogeynba mushaharkii markuu saa usoo qaatay, kadis buu telefoon iisoo iibiyey, wuuba iigu keenayba.
Haye.
Intuu guriga joogo wuu ila kaftamaa.
Haye.
Wuu ila ciyaaraa, hadduu doonanoo meel iska taagan buu biyo igu saydhaa, kabuu ila dhacaa, daaradaasaan is eryanaa. Inantu markuu saa inan ku yimaado qolkiisay gashaa.
Keliyuu ku qabtaa. Haye.
Carruurta yaryar TV-ga, qolka gabadha TV-gu yaalaa, TV-ga iskala daawadaan, wax dhib leh maaha. Cabdiqaadirow, 2 bilood kadib gabadhi waxay bilowday inay ninkayga shukaansato.
Yaa.
Inay ninkay WhatsAppkay ka shukaansato ninkaygii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Samuurada ka dhiga reer Qansax, ninkeeda ha uga reebaan. Maasha Allah bis. Haye. Ilaahu ku
Cabdiqaadirow, way isla sheekaysteen. Rag damac iyo dacari kama dhamaatee, isna waa la sheekaysta.
Haye.
Waxay bilowday gabadhi inay tiraahdo, "Ma cuni karayo badarka keligay ee aan idinla cuno, idinla qaday, iskugu keen rida, iskugu keen rida."
Yaa. Cuntada keligay ma cuni karee, badarka isugu keen rida.
Ninkayga aniga jikada ku qadan jiray.
Haye.
Qadada inteedaan u ridnaa, waan siinaa. Intuu maqan yahay baan carruurta, labada carruura sii qadaysiiyaa, sharaabkoodaan siiyaa, qolkoodaan geeyaa.
Haye.
Aniga isaguna bariiska digsiga, haddaan doono digsigaan ku wada cunnaa, haddaan doono meel baan ku wada ridanaa, jikadaan iskula cunnaa, ee halkaygaasaan ku cunnaa. Ayadana waa u ridnaa, qolkeedaan ugu geynaa.
Haye.
Dabeedna waxay tiri maalin dambe, "Isugu keen rida baa dee qadada, waan idinla qadaynayaa maanta."
Subxaan Allah. Hablo, ma ka yeeli leydeen in gabadh marti ku ah ku tiraahdo isugu keen guri, adiga odaygaaga idinla qadaynaya? Ma ka yeeli leydeen? Yes or no? Waa ka yeeli laa oo oohinta weligii gabadh kale kama yeelan waxaas. Waa qosolka. Ku soco. Warya hablo, waaba hablo wanaagsan.
Cabdiqaadir, waan ka yeelay, waa isku ridanay. Aniga isagoo isku sufur baan ku cabnaa sharaabka, hal sufur baan ku wada shubanaa haddaan doonno, waan isku reebnaa. Marmarka qaar gabadha oo joogtaba hadduu doono afkayga geliyaa, ila wuu bartay inuu qadada afkayga guree. Dabadeedna waxay damcday markii dambe inay tidhaahdo albaabka qolkeeda way ballaqdaa.
Yaa.
Na albaabka xidho, na albaabka xidho. Albaabka qolka way furtaa, wuu ballaqan yahay markaa.
Markaa markay albaabka balaqdo, markay albaabka balaqdo, iyaduna ballaqan miyaa markaa?
Daaradii buu marmarayaa, soo maaha? Maya, TV-ga bay daawanaysaa, halkaasay fadhidaa, laakiin albaabkii baa furan, isna daaraduu marmarayaa, indhahaas kaga dhacaya.
Waa fariid wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, maalin dambe wuxuu yidhi, "Ilkeed karoonay walaalo, hee, inan baa inoo imanayaan saaxiib nahay, gurigan waa inaan ka guurnaa, guri saddex qol aynoo guuraynaa."
Adkaatay, adkaatay samuuradda, adkaatay biska dhiga. Nin wiil baa inoo imanaya gurigan, haddana waa ka guurinaya, saddex qol baa loo guuraa. Maxaa soo socda waaye?
Adna saaxiibaddaa baa kula joogta, anna saaxiibka baa ii imanaya.
Haye.
Oo reer quraca. Haye walaala, ku yimaado. Gurigii baan guurnay, saddex qol baan degnay. Inankii baan guri daahiye aan anigu leeyahay u soo qaaday, waan ugu xidhay, sariir yar aan leeyahay baan u dhigay, roog yar baan u dhigay, katabaan baan u geeyey maadaama marti ii ahaa. Halkii baan dejiyey, shandadiisii buu soo dhigtay, isna wixii yaraa u baahnaa buu soo iibsaday. Dhag, qolkiisii buu degay, gabadha qolkeedii buu degtay, anaguna qolkaygii baan deganahay. Nolosheedii, Cabdulqaadir, waxba iskama bedelin. Sida iyada baanu ciyaarinaa, sida iyada baanu isu xiisanaynaa, sida iyada haddaan cabaar isweyna telefoon iskala hadlaynaa, farxadeedaa jiran.
Haye.
Cabdiqaadir, muddo 6 bilooda markii la joogay Bay gabadha waxay igu tiri, walaalo habar yar, waxa i mehersanaya inanka qolkan degan ee ninkaaga la saaxiibka ah.
Hayaay hayaay, qorshe kalaa meesha ka soo socda. Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo midhe ninkumaba mehersanaya ee ninka iyo ninka saaxiibkiisa guriga degan iyo iyadu waxay ku heshiiyeen in wadaadka guriga loogu yeedho, macalinka madrasada xaafadda dhiga loo yeedho, ninkaygu maqraan, ninka kale maqraanti noqdo, markuu meherku dhacayo gabadha ninkayga lagu meheriyo.
Gurigaaga dhexdiisa?
Gurigayga dhexdiisa in gabadha ninkayga gabadha lagu meheriyo, anigana laygu yiraahdo, madax laygu buxiyo, ninka saaxiibkii baa guursaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi, maadaama adigu dhoohan tahay.
Ayeydii baan u ekaa.
Ayadaa wada ekayd.
Saaqidada ka weyn baan hayso, ma waxba ma fahmaano.
Waanaad ka malaasanna wad ahayd hore iyo gadaal.
Maya wallaahi waxaan ahaa qumanay leexi qumanay, laakiin xagga maskaxdan dee xoogaa ka ahay saaqidad.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhaas waxay leedahay timo qurux badan, aniga way iga timo dheerta, way iga timo qurux badan tahay, waan u dabaa.
Haye.
Show markaan saa ugu duubo dabo intay sawir iska qaaday bay ninkayga u dirtaa, ilaa way ogtahay inaan timahan ka ahay ayeydeyga. Oo timahayga
Adigu markaa tima adag baad leedahay oo ma maratid markaa qiyaastii xitaa.
Timo baan leeyahay musbaaraa musbaaro.
Haye.
Dabadeedna Cabdiqaadirow, ninkii gabadhii waxaan kuri, walaalo habar yar, waad ogtahay noloshaad ku joogtid meesha tan, noloshaadii horead garanaysaa, inanka yar ma shaqaysto, halkaasuu cunaa cabaa, habeenay maalin mobile buu u jeedaa, inankan mustaqbalkaaga ha ku lumina, mustaqbalkan dhaama raadso.
Gabadha
Ninkaygii baan u imid aan ku haa, ninkaygii baan u imid, kuma joogin yadii, ninkaygii baan u imid aan ku yidhi, wariyaa adiga nolol dayac iyo darxumo iyo gidaar iyo hooyada iyo kool nalaga kala jaro ku koray aan kugu soo dulqaatay, ma gabadhan rabta inaan mustaqbalkeeda ka ridid? Waryaa ma guurin kartid gabadha ninkan. Wuxuu naayaa u kaadi ma naagta carmalkaa, naayada ninka wadato ogol, gabadhuna carmal bay ahayd. Dabeedna waxaan kuri, walle mayada wadata? Haa haa, walaalo gacyo, gabadha tani dee say sheeganaysa dayac reerkoodu, dayac bay reerkoodu, waan garanayaa baan kuri, habaryartaydaas waxba ma haysato, nin baa guursaday intan carruur ku farayo, intii carruur ahayd bay la ballanbashaayo, dayac bay ku nooshahay, walaahi gabadhan aan habaryarta u ahay mustaqbal darray isku ridaysaa.
Haye.
Dabeedna markuu arkay inaan gabadhii ka fekerayo, gabadhii war buu ku celiyey, wuxuu ku yidhi, walaalo aniga xaaskaygu adigana kuma nebca, anigana ima nebca, guriga dhexdiisa kuguma mehersanayo anoo xaaskayga ixtiraamaya, waxaa samaysaa magaalada koonaheedaa tag, koonayaasha kalan kugu mehersanaya kugu qabaya.
Haye, kuu naxariistay be, waa gartay.
Ayee bay tiri. Cabdiqaadirow iyadoo
Carmal dadka aan garanayn waxaa laga wadaa garoob, garoob baa laga wadaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dabadeedna waxa dhacday inantii waxay tiri, walaala waxaan aadayaa habar, waxaan aadayaa inanaan Facebook iska baranay oon saaxiib nahay oo daantaa kala degan magaalada, xaafad kale calaashaan degan.
Haye.
Aan ku dhahaa, walle waa sax, haye habareer macaan, is ilaali, isu badnow, haye habo. Marka anuu markasta nafteedaan ka fikiraya. Cabdulqaadirow, maryahanaa u iibiya, shoobinkanaa u iibiya, gurigaanaa u masaxaa, marmarka qaar baanay shaqa far guriga farka taagin, cuntadaanaa u kariya, ninka sidoo kale dharkaanaa u maydha, ninkayga saaxiibkiya dharkaanaa u maydha, gurigaanaa u masaxa. Dadka waxaan ugu shaqeeyaa sidaan hooyo u ahay oo kale.
Haye.
Waayo anigu waxaan ku barbaaray guri martida la ixtiraamo oo martidu ay akhlaaq iyo sharaf iyo mudan iyo maamuus leedahay. Dabeedna Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo sidaa igu tiri, isla maalintii ku xigtay baa walaashaydii magaalada deganeed ilmo lagu qalay.
Haye, intii ugu adkeyd bay sheekadu maraysaa. Afurkuna wuu soo dhowya annaga xaggayga salaadii maqrib. Faadimo ma joogtaa?
Haddeer.
Faadimo ma joogtaa? Intii ugu adkeyd wallahi way iga maraysaa. Talaa talaa. YouTube-ka ka daawan doonaa, ka sii gur sheekada.
Waay. Ku soco.
Cabdiqaadir, saacadda 4ta ka horreeya ducada waa la aqbalaa, khaas iigu soo ducee walaa. Dabadeedna Faaduma wax dhacday, walaashii baa la qalay.
Waay.
Mar kasta oo aniga aan umulo ama walaashay umusho, waxaan dhaqan noo ahayd waan is caawin jirnay. Waxaan isku caawin jirnay inaan Asbuuca hore ee umusha ka baxayso aan iscaawino maadaama aan walaalanahay.
Waa.
Odayga aan sheegay, walaashay baa la qalay. Waxaa samaysaa carruurteeda waan kaxaysanayaa, guriga keligaa sii joog. Inantanna waxay tiri waxaan aadayaa gabadhaan asxaab nahay. Waxaa samaysaa guriga waa ku kaa cuntada xaggaa ka soo doono, laakiin hurdada xaggaa ka soo raadso, cuntadan anaa kuu karinaya, xagga ayagu kaalay. Awalba meelba bashaasho lahayde.
Waa. Waa.
Ina marina walaasha baan soo wadeegaynaa, 7 cishaan ku maqnaanaynaa, ku maqnaanaya aniga carruurtaydu. Khayr baan ku rajaynaynaa xabiibi.
Waa.
Farxad in lagu yiri jannadii baa tegaysaa si aan ahayn buu ugu farxay. Walle wallaahi maasha Allah, miyaad maqnaanaysaan?
Waa.
Maxaa u baahan tihiin? Aan idin qaado, anaa idin saarayaa. 10 jeer buuba kala hadlayba.
Adkaat. Waa.
Haye baan ku idhi, gaarinaha soo qaadanay, shaqadaada joog, aan annaga ku imanayna, wax soo qaadanayna, annaga taxi soo qaadanaya ku imanaya. Maadaama guri ka soo diyaarsaday, carruurteeda dharkoodii baan diyaarsaday 5 cisho, xafaayadohoodii, caanahoodii, aniga dhar yar baan bac ku gurtay maadaama guriga walaashay tegayo.
Waa. Mhm. Mhm. Mhm.
Saan isu sii geejiyey, guriga waan sii kala gurtay, alaabtaan sii kala rafacay, weelka o dhan waan facsay, waan xireeyey, qolkii hurdadaan soo qafishay, qolkii kale aan qafilay.
Mhm. Mhm.
Waxaan kuri walaalo gabadhina baska raaco, gabadhaad sheegaysay aad basraaceediina waan u diray.
Ha. Haye.
Gurigaygaan soo qafishay, dukaan xaafadeed ii dhawaa baan furihii odaygayga u soo dhigay.
Waa.
Soo qaado, caqligu ima siino, nin baa gurigana la degan.
Haye.
Waxaan ama ninkii soo noqda ani ka soo horreeya.
Mhm.
Taxi baan qaatay, anay carruurtaydii shaqadii baan ugu tagnay.
Mhm. Waa.
Telefoonkaygii carruurtii yareed baa ku ciyaartay, wax ka daawanaysa, waa dami bes damiye.
Waa.
Hooyadayba markaan saa ugu tagnay, gaariga xagga horaan aniga inankayga yaraa saaranahay, xaggii dambe waxaa soo galay odaygaygii, inankayga yaraa oo kalena waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi waxaan kuu shubayaa sharaab, markaa sharaab baan sidaa shiidan, sharaab baan kuu shubayaa, ho inanka yarigahay.
Haye. Haye.
Buraashadii rusiti baan isiri sharaab ugu shub oo biyaha iyo sharaabka iyo qaad qaadan jiray.
Mhm.
Dabeedna wuxuu yidhi walaal hooya ku garaacaysa, hooyo la hadal.
Mhm. Haye.
WhatsAppkii hooyadayga garaacaysa, aniga hooyaday maadaama walaashay umushay telefoonkaygana dansan yahay.
Haa.
Hooyadayna marka hore kala laba wadan baan joognaa.
Adkaat. Waa.
Okay, hooyaday baan ka qabtay telefoonkii, cabaar baan la hadlay, khadkii baa yar cuslaaday, wuu go'ay.
Haye.
Waxaan ku yidhi hoo sharaabka xabiibi ii fur WhatsAppkana aan la hadlay hooyaday.
Haye.
Haddaanba moobilkiisa iigu soo dhiibay, shidka horaan fadhiyaa keligay, uu moobilkiisa iigu soo dhiibay, gabadha hay soo qaraacdo shaqaalaha ahayd.
Mhm. Mhm. Haye.
Nama indhahaaga mise waa gabadhii?
Haye.
Waxay igu jarto mar kale ha igu soo celiso.
Haye.
Caag baan ahay markaa anigu, telefoonka masaa u tataabanaya.
Waa.
Isla one minute in ka yar message hay soo dirto: xabiibi way baxday sanbacaddii, sanbacaddu ka hadhay dhagaha waaweyneedee doqon tahayd aan waxba dareemi jirine.
Haye.
Gurigiina furihii dukaankii bay dhigtay.
Waa runteed. Fariid.
Haddaan soo qaaday, shaahi baan inoo karinayaa, deg deg ii soo gaadh.
Fariid weeyaa. Fariid. Gabadhaas fariisana manaa dhalay. Waay.
Faadooy, inaan gaari saarnahay iyo inaan biibayo iyo meel aan marayba garan labadii dhadhan iyo midoobadan iyo inaan qof caadi telefoonkan hayaan ku murmay.
Ah. Aha. Mhm. Waay.
Alxamdulilah, maskaxdaydu maalintaa keliya caadi u shaqaysay.
Waay.
Dhag markiiba waxay soo sawirantay naayaha hee Faadima sanbacad baan ahaa, fiidkii baan iska seexan jiray.
Ah. Fidkii seexata. Waay.
Markaasaan waxaan idhahaa show markaad fiidkii seexatid uu ninkani koolkaaga ka baxo uu koolkan qaban jiray.
Mm. Haye.
Markiiba kool baan ka fekeray.
Haye.
Haa, naagtuna waa carmal, waxna lagama ogaanayo. Naayaha hadday lahayd ninkan ay guursanaya tooma ninkan ay uur u lahaydoo ay ku qarinaysay.
Haye. Haye.
Dabeetna 2 wiig ka hor lahayd ninkan ay mehersanaye.
Haye.
Naayaa dhexda ka jabta, anaa isla sheegsanaya markaa. Hadda waa laba daqiiqo 5 daqiiqo wax u dhexeeya.
Haye. Haye.
Naa dhexda ka jabto, show naagtu ninka kale waxay iskugu dhadhajinaysay ninkan ay uur u leedahay.
Adkaatay walaa.
Haddaba haddaba intaa sug, aad ay waxay samaynayaan ogaatide, ha u tago ninkani.
Waay.
Afkaa juuqa ka oran messajka mid jirtana mid aragtayna iska dhigin.
Haye.
Faaduma message baan saa hore ugu raacay.
Imikaad xoogaa.
Message baan saa hore ugu raacay.
Imikaad xoogaa. Waay.
Message baan saa hore ugu raacay. Mise naagta timaheeda dhaadheer dhaca ee qaawan tahay qoorteeda iyo timaheeda intaaba qaawan yihiin iyo soo dirayso.
Al.
Mise xabiibi xayaatida dhacaysa, mise marmarka qaar lacagta moobilka ugu shubay uu leeyahay birbeer baan kaaga dhigay, la soo hadal, marmarka birbeer ka go'o.
Mhm.
Alla, waxaanba soo xasuustay show maalmihii ay sheekada soo bilaabisay telefoonkeeda way iga ilaalisaa, baas far bay ku xidhatay, baasword bay ku xidhatay gacanta.
Waay.
Carruurta markaan ku ihahdo moobilka u dhiib, baasword bay ka furtaa, WhatsAppkii baasword bay ku xidhatay.
Waay.
Maskaxdayda baa dib u shaqaysay.
Waay.
Okay, WhatsAppkii baan saa uga noqday, hooyaan qaraacay, hooyo hee macaanto.
Mm.
Walaale waan kusii socdaa, markaan u tagaan kula soo hadlaya.
Waay.
Telefoonkiiban Faadmi ee yar uga celiyey anoon ka jirin.
Haye.
Gurigii walaashii baan sii marnay, labadii carruur ayaa alaabtii baan sii dhignay, cusbitaalkii baan supermarket baan sii marnay, walaashii baan isaga sii adeegnay, cusbitaalkii baan walaashii ugu tagnay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waan gariirayaa, saasaan u gariirayaa.
Haye.
Naftu waxay u leedahay qarax maya iska daa.
Adiga gariir adigaa doontay.
Cabaar cabaar suginta Cabaar sugintaad ogaanaysid naagtu bal waxay samaysay inuu sameeyaan.
Adaa wadkaaga soo xiriirtaa. Ku soco.
Ninka ma weydiisaa sheekada?
Waay.
Waan isla sheekaysanaya.
Waay.
Maya, is adkay, labada keliyood dhagax ka dhig.
Waay.
Wax ka badan baad ogaanaysaa.
Waay.
Faaduma, telefoonkiisa inta waa la garaacayaa, gow gow wuu qabtaa, anaa kusoo qaraacaya mudane in yar sug taliye buu yidhahdaa inta qabto.
Maya ma rabo.
Taliye.
Haye.
Anaa kusoo qaraacaya taliye, in yar sug mudane.
Waay.
Dab bay igu sii tahay, rasaas baa mudan saa layla dhacaya dhadhadhac.
Waay.
Gabadha walaashan u tagnay, hadduu saa u salaamay daqiiqad la joogay wuu furfurnaa, bashaash buu ahaa, wuu la sheekaysan jiray, in badan buu la sheekaysan jiray walaashay, may kala qariibi jirin.
Way caawinaysa kula manaag baa la caawiyaa. Waay. Ku soco.
Faaduma dabadeedna walaashay daqiiqad 2 daqiiqataan ula hadlay, markuu yiri walaalo shaqadii baa laga soo wacayaa, xilli xunaan shaqadii ku jira baan dartaa uga soo baxay, waxaa samaysaa walaashay macaanay, berri baan fasax kuusoo qaadanayaan ku imanayaa, ilaahay ha ku caafiyo, walaashay buu iska dhaadhicinaya.
Mm. Waay. Waay.
Shaqadaa baaday, shaqadee ku socotaa, naagtii waad ku socotaa, waan ku ogahay eewe.
Waay.
Dabeedna wuu baxay.
Waay.
Mar alle markuu baxay baa waran inta saa laga qaaday, caloosha daf layga siiyey, waan gariirayaa, sibaa wejigaygu yahay, jacbas baas iiga muuqda, walaasha baa durbaba ay dareenteen wax iga siiyihiin, mana raba inay ogaateen.
Waay. Waay. Waay.
War walaalo, inanka yaraa baan caana soo siin, carruurta yara si kadisaan ku ogaaday in lagu qalay oo dhakhtarka lagu geeyey, wiilka yaraa baan ku noqonayaa, markaan wiilka yar wax soo siisto baan kugu soo noqonayaa.
Mm.
Faadumay bajaajtuu saa u qaatay, tii xigtay baan ka daba qaatay.
Waay. Ku soco. Ku soco isku filan.
Gurigii baan bajaajtaas inay soconayso waxaan idhaahdaa, ninku gaabiye wuxuu ugu soco maalinta ilaahay shil aanay gelin baa ilaaha barkhadeed ahaa.
Ha. Haye.
Anoo labada cagoos ay gariirayaan, ninkii xitaa lacagtii waan u diri kari waayey. Faaduma waxaan ku yiri dirso lacagta, wuu dirsaday. Inanaan isugu dhoweyn jaarkaygii baan ku garaacay, waxaan ku dharkayga bedel horta.
Haye. Haye. Haye.
Dharkii bay iga bedeshay, dhar kale ii xidha.
Haye.
Ina shareer baan jiciska siiyey, waxaan ku iri naayaa faash iyo tib iyo mindi iyo batrool iyo kibridiidhi.
Haye. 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 Allahu akbar. Calaykum asalaam Muna iyo Cabdilaahi soo dhawaad. Ku soco gub labadaba gub.
Naagtii baan doonayaa inaan naagtii baa ninkii kool ka qabtaa, kool ka qabtaa, ilaa iyo maalin aan gurigayga soo gashana malaa kool buu ka qabanayay.
Haye.
Maantaan ogaaday sanbacnimadeydii oo dhan baan rabaa inaan soo afjaro.
Ina kaxay adduunka dagaalka iyo shaahayga bogta aan fadhiista isu.
Waxay igu tiri waxay igu tiri namar anaa kula dilayay aabihii yaamnaqi cune, naama axsaan baa naga dhexeeya, nin maanta naag soo hoysta nagama dhexeeya axsaan, anaa kula jaray, anaa nafta ka jaraya namar.
Ku soco. Haye.
Faadumay waan waxay tiri naaya haddaba isug, naagtii waxay tiri naagta haddii dibadda usoo baxdo naagta waa dhigaynaa.
Waay. Haye.
Naagtii Faadumay intay kabarhkaygii gashay
Haa.
oo laba diric baroo ah kala soo baxday iyo shalmad baroo ah oo dhalacdara qaaday oo saa isugu jebisay bay dukaankii ku aaday oo kaba aan leeyahay oo kabarkaygu jira la soo baxday.
Mm. Haye. Calaykum asalaam walaal. Haye. Haye.
Faadumoy bay saacaysi iyadoo gabadh marwaa guriga lagu qabo saacaysi soo tiro, dukaankii bay tagtay, dukaankii iga soo horjeeday, saasaan u eegayaa, saasaan u eegayaa ugu jeedaa.
Allah Allah. Haye.
Dukaankii iga soo horjeeday bay tagtay, sharaab iyo biyo iyo baraf bay bac kasoo buuxsatay.
Mm. Haye.
Goordhaba waxa soo naagta markaa guriga way ka baxday baan aragnaa.
Haye.
Goordhaba waxa soo waa isla 10 daqiiqo gudahood baa waxa soo istaagay
Haye.
tig ay kasoo degtay bajaaj ay kasoo degay ninkaygii kowdhe.
Haye. Haye.
Ninkii saaxiibkii ee guriga ila deganaa ee bariiska u karin jiray, guriga u masix jiray, dharka u meeri jiray.
Haa. Tuugii.
Sheekhii malcaamadda ee macaamada ay dhigi jiray.
Haye.
Carruurtana markay iga xanuunsan ii quraan saari jiray. Saddexdii markaan arkay, Faadimo, waxaa moodaa in jarihii saasaan u jaraynaya gagagagaga dhididka taa iga daayay labada cagood buu qooyay.
Haye. Haye. Waay.
Gabadhii baa ka soo baxday halkaa. Faadimoy, waa la isla qoslayaa.
Haye.
Iyana jikaankii bay ka soo socotaa, labadii nina gurigay galeen, isagana ridib taagan yahay. Waa la isla qoslaya, waa la isla qoslaya.
Haye. Haye.
Gabadhii baan igu tiri, naayaa hee, naagtu hadday banaanka maraysa, ina mari naagta wasaladayne.
Haye.
Ila waa reer qansooxo, cidna garan mayse, ina mari intaanu soo qabanaysa qurqurbu jarre.
Haye.
Alla maya baan kudhu kaadi, naagta iyo ninku waxay samaynayaan baan rabaa inaan ogaado. Naama haddii shiikha meesha maraya ninku naagta uu mehersanayaa, uur bayna u leedahay, anu marka uur bay u leedahay banaa yidhi.
Haye. Haye.
Naagtani waxa ku baacsanaya arooskii horena ku baacsanayay, kana ku baacsanaya, habeen kastana ayaa fiidkaan seexdaa, wixii seexiyana garan maayo. Waxaan naagtan habeen walba kol baa laga qabtaa.
Haye.
Fadumoy, faashkii baan sitaa, tibtiina waan sitaa, baatroolkii iyo kibriidkiina waxay igu jiraan gutiga.
Inoo soo bax. Inoo soo Haye. Baga. Haye.
Waan soo dhaqaaqay.
Xilli baa xilli dhaqso muran dhaqso dagaalka gal.
Waa shaah shaah bay soo Shaah bay soo karisay.
Haye.
Qolkii hurdada way soo uunsi bay u soo shiday qolkeedii TV yaalay.
Imsaa dagaalka sugi la sidayda gacanta soo taag. Ku soco. Ku soco.
Joog sharaa bay soo qabashtay, baraf bay soo dhex dhigtay, biyihii bay soo dhinac dhigtay, talaagada shaahay soo dhinac dhigtay.
Waay.
Labadii nin waa fadhiistay, iyana kursi bay soo qaadatay, qolkii bay u gashay. Qosolka ka dhacaya malayn maysid.
Haye.
Faadimay, waa meel Ilaahay wax ka doonaya, albaabkii furan bay dhaafeen, ila waa dad farxad boodboodayo, meelay marayaan baan sugayni.
Haye. Haa. Haa.
Faadimay, anoo saa uga laalayaan soo galay 10 daqiiqo kadib.
Waay. Haye.
Albaabkan saa isu xirtay, qolkii manirida saas u taagay iyadoo qoslaysa gihigihi.
Haye.
Waxay sidataa go'aan anigu leeyahay iyo dircaan leeyahay iyo kabaan leeyahay.
Haye.
Ninkii xoogga daqiiqadii guriga saa u soo galay, intuu biyo isku shubay oo dharkii iska bixiyay buu dhar kala soo xidhay.
Haye. Haye. Haye.
Faadima, albaabka masaas isirtay.
Hilib waa u qalana hilib.
Uma ku yiri, salaam calaykum.
Ayuu leeyahay. Waay.
Waa walaa caleyna.
Waad ku tiri.
Albaabkan iska taagan ku yiri, salaam calaykum, intana sharag saas aga qaaday.
Haye. Haye.
Inantiin baa soo booday, alla habar yar unbay igu tiri. Habar yar markay igu tiri, nabarkii caloosha iga taagnaa waa laiga sii daayeyba, naxariis baa i gashay.
Haye. Haye.
Alla habar yar unbay, naxariis baa i gashay.
Yaa.
Waxay tiri, habar yar, markuu hebel igaga baxay guurkii buu ninkaaga wuxuu igu yidhi anaa booskii kuu buuxinaya. Faaduma, hadal igama soo hadal hadal igama soo baxayo.
Deeta waa runteeda habreed.
Naagtii un baan qabtay, faashkii waan ka daayay horta, tibxawaashtii baan qaadayoo madaxaan ku kala dilaaciyey wac.
Nagala tagnay oo nin jileec baa
Macallinkii saa intaan u qabtan gidaar ka soo jaray.
aad naga xanaajisay be. Waay, ku soco.
Faadumay, u kaadi, ku adkaan doontaa ninkan ka jari doonaa intaan yada u dhaafay.
Waay.
Macalinkan baan kuri, macalin, ma adigunbaa? Ninkan baan kuri, aabbaha iyo nasabadaada ninkii yaraa, ma adigunbaa nin qiyaamayey?
Haye. Waay.
Faashkii baan qaadayoo kaygii horta ninkaygii salaam calaykum tii koobaad buu qaboobay, xitaa labadii gacmood intuu saa hoos ugu sii daayey maaragtay, buu loox indhihiisa igu noqday.
Haye. Haye. Waay. Indhaha ka soo saar labadaba.
Kii oo saa u maqan baan faashkii intaan qaaday madaxa taa ilaa taa ku kala dilaaciyey.
Waay. Waay.
Dhiiggii saa hortiisa ugu yaacay buu soo miirsaday, gacan buu ii soo taagay oo gacantii baan qaaday, faashkii baan kaga celiyey.
Haye. Ka jar.
Yana taa ilaa taa ay tiri wakh isku bilaabay.
Waay. Haye. Naag masaysan waa naag waalanta u furta ka fula.
Macallinkii macallinkii intuu afartii gidaar saa ugu soo wareegay buu isagoo kabka yar meel labadeeda lugood agtoodii saa uga booday wif.
Haye. Haye. Haye.
Inankiina daah hoostiibu
Haye.
inankiina daah hoostiibu saa u galay. Alla aniga maaha ey, ninkaaga awalba sheekada wadayey, markii hore xitaa wuxuu igu yiri markaad intaa teedaanaa mehersanaya, meherku aniga ha igu dhaco ey, hayo inaa waxba kuguma samayney. Labadayna samee dibadda ay joogaan. Naagtii gidaarka markaa saa ku dhuftay koomay gashay. Gabadhii ila socotay ma inay daysabaad mooday, ninkaygii bay dhinaca kala gashay budh.
Waay.
Horta isagii barbar macallinkii baa dabadda intuu istaagay af labadaan la yeelay, war hayooy, war hayo.
Haye.
Faadumo, dhiigga ka dhacaya iguma filna. Talaagadii shaaha intaan saa u furay Baan dusha saas kagala taagay.
Hee. Kee ku shubaysaa shaaha?
Ninkii i qabay ee qaxaabka ay naagta igu
Ku shub, ku shub walaal. Ku shub walaal. Waay.
Intaan saa dusha iskaga taagay baan laabta iyo gacanta iyo intaaba ka gubay.
Baga. Malaabta keliyaad ku Taleefanka niclaa maxaad ku soco qushiye.
Saa intuu soo Koolka lacala intaas la sukaya maslaxa naagta ma guursanayo, waa ka daayay.
Yaa. Waa ninkaaga.
Koolkii waa ka daayay, waxaan siri telefoonka waxaan siri waa intaas waa intaas waa intaas iska jafjafataa.
Waa ninkaaga walaal. Walaal waa ninkaaga. Ku soco. Waay.
Dabeedna Faadimoy, naagtii baan qabtayo, gabadhii way la dagaalamaysaa iyana. Waatay igu tiri, naa ninka jaarka ha sii dayn, naa ninka gurigaagaad cuntadaada cuni jiray ha sii dayn, naa ninka dharkiisa maydhi jirtay ha sii dayn, tollaay naa ninka. Ninkii baanu qabanay isagana oo buri baanu qaadnayoo odaygeedu baakooradu lahay baan sidanaa.
Haye.
Baakooradii baan qaado, ninkiina shan baan ka rogay. Waa la iskugu kaayimiyo guriga Kii qolka igaga jiray shan bur baan ku dhufanay.
Kii xumaayo dariska ah. Haa. Haye.
Aniga gabadh dabadaan u boodnayo, dhiig dharka saas iga buuxsamay, dharkayga wada dhiig buu noqday. Dabadaan u baxayo, dhagax halkaasaan fadhiistaan kuri, walle iyo bille iyo tolaydnaan gaariga u saarin isagoo i furaa.
Haye.
Warqadayda ay maqasiiyo mooyaane in xataa dhakhtar la geyn eygu dhalis qajaankaa.
Haa. Waay.
Dabadeedna waxaa dhacday, hooyadii baa timiday, walaalihii hoosaa uga boodaya baa yimid.
Waay. Waay.
Tolaayey, afar baa loo baneeyey, naamiyey dhashayey, say u taabataayey, naagtaydaa soo xiraysatayey, bakhay bakdaas ay gureen. Idhagaysta umaan ku yidhi In adeer idhagaysta umaan ku yidhi, anigu maan soo xiraysan inay khayaanto.
Dee waa runta walaalaha soo xiraysa.
Kooba dhaha ninkiina dameeradhaan raacday baa warqadaydii baan idinka rabaa.
Mhm. Waay.
Labadiinni wiil baa nagu haystaa. Gaari baan ku boodo, waan dhashay.
Waay. Haye.
Islaantii baa lagu yidhi, gabadha jaarka ah baa la dilaysay ninka wiilkaaga.
Haye.
Nabaradaba naagtuu qabay kuma dhufane, gabadha jaarkaa ku dhufatay.
Waay.
Intay isku soo kaxaysteen gabadhii jaarka ahayd bay dhagax qaadeen oo gurigeedii ruufka ka rogeen.
Haye.
Ah ah.
Waa soo qaraacday, waxay ku tiri, naayahe, waxay igu soo duulay sodohdaa iyo dumaashiyada.
Haye.
Mayaga kugu soo duulay? Haa, haddaan ku imanayaa. Dhaweeyaan soo kaxaystay uun. Gabadhii baanu imiday. Islaantii sodohday markay aragtay inaan meeshii ku soo noqday waa iska noqotay. Markay aragtay lama dagaalami karayso gabadheedii iyo wiilkeeda qaba meesha joogtay ee carruurtii u haysay. Dabadeedna waa iska laabatay.
Bismi illaahi raxmaan. Waa qumayo. Qumayada ninkeedii dishay. Gabadhaasi ninkeeda dishay misaa ku faraxsan? Inay ninkeeda disho inta ku faraxsan qosolka taabta. Gabadh ninkeeda dilaysa lama tusi karaan.
Nolol kasta nolol kasta ugu samray Cabdiqaadir wasaan u daayaa. Dhiiggiisa abay hilaaciye.
Haye. Acuudu billaahi. Qosolka wada taabteene. Oo nimanka masaasaad u laysaan. Show nimankan wada dhaawacan dumar baa laayay. Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadirow, guriga walaashay baan iska tegey. Islaanta gabadhii sidii baa lagu nabadgeliyey. Waan u soo fadhiistay islaanta sododii, waxaan ku yidhi, dhegeysa eeyaa. Ninka kale anigu qabay anaana dilay. Guriga gabadhana waxaan u galay in macaariif ahaan aan isugu dhoweyn, laakiin wixii meesha ka dhacay anaa geystay, anaa lahaa. Weliba inaan gaas iyo kibriit ku qabto baan jeclaa.
Yaa.
Ee macalinka xun baa qayliyey. Baatroolkii iyo kibriitkii labadaba waa sitay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dabeedna tay u tiri, maadaama reer qura, reer qansax ahaa, reer qurac ahaa, dagaal baan u dhalanay, waana laga waa layga baqayayba, gebigaygaba foobiya layga qabay. Dabeedna waan iska tegey. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, ninkii dhakhtar baa la geeyey, gabadhii walaashay dhakhtarka ka soo baxday. Gurigii walaashay baan iska tegey, carruurteeda baan iskaga haystaa. Istaras Cabdilqaadirow, waxaan xasuustaa markaan is iraahdo wax cun, isaga baa soo hormaraya. Markaan is iraahdo cabaar jiifan, telefoonkayga saa u soo qaado, telefoonkiisa waan ka dhex arkayaa. Markaan is iraahdo in yar wax yar, isagii aan daqiiqad wuxuu i baray noloshiisa inaanan one second one minute ka maarmi karin.
Haye.
Wuxuu i baray inaanan la'aantii farxin.
Haye.
Waxay khiyaamay gabadhii gurigaan soo gashtay een habaryarta ka dhiganayay een dibadda ka soo hooyey, inankii uu saaxiibkii aan ku ixtiraamayey, isagii aan noloshayada, Cabdilqaadirow, 6 7 sano baan isqabnay. 7daas sano maalin qodaxi kumudda iskumaanu iman. Xataa isfahan waa yar dadka ma dhex maraa, isfahan waa yar iskugumaanu iman. Gurigii walaashay baan joogaa.
Ku laabo, ku laabo walaal, ku laabo. Waa ninkaagii.
Lix bilood lix bilood kadib
Hablo ma ku laaban layda ninka? Maadaamuu saas u wanaagsanaa, weligii aanu ku xumayn, waxba kugu samayn, ma ku laaban laydeen?
Oo ku laaban lahaa waa oohinta, weligii kuma laabteen waa qosolka. Ku soco.
Cabdulqaadir oo 6 bilood baan hadda kasoo maqnahay. Reerkayagii oo dhan odayaal baa habeen iyo maalin soo dirayaa. Kaadhkiisii uu mushaharka ku qaadan jiray walaashay buu u keenay. Mushaharkiisii carruurteydii baa qaadata. Habeen iyo maalin waan ooyaya anigu, oohin igama dhammaato, stress igama dhammaado, qaylo igama dhammaado, muddo ma seexdo. Waan rabaa misna ma arki karo. Habeen aroor kasta, habeen kasta, maalin kasta markuu shaqada kasoo baxo wuu isoo maraa soo ii raaligeliyo. Markuu saa igu yimaado waxaan xasuusanayaa maalintii naagtii diracayga sidatay iyo suu isagu usoo labistay. Laba xiid baa iskay taabanaya, iskumaanu noqon. Waxaan inaan iska cafiyo iyo in kale iisoo kala doora. Inantii way nala joogtaa, waxbay soo qorqoraysa halkaas ankaarkigeeda soo qoraysa, Fariid soo qoslaysa. Waan salaamaya iyadana. Ilaa anigu tala ahaan waxaan siin lahaa filkeedka roon ahaan waxaan siin lahaa makhaldami waa Ilaahay. Horena waan ugu yidhi walaala iska cafi inanka. Kaadi badan waa lagu golbadiyaa, mar labaad u eeg, mar haddaanu naagtii guursan, mar labaad bal hadday ugu yar noqo.
Okay, ku laabad.
Laakiin weli go-aankeedii bay taagan tahay. Anigu waxaan leeyahay ku laabo.
Okay guys, ku laabo waa oohinta, ha ku laaban waa qosolka, laakiin waxaan oran lahaa isku celiya qosolka taabta.
Idinkana tala iyo
Okay, thank you Filkeed Karoon, aad baa u mahadsantay Faadmo.